Geeri waxay ahayd muudkeenna beddeshay, geeri waxay ahayd dareenka dadka Soomaaliyeed oo dhan beddeshay. Ilaahay ha u naxariisto. Kooxaha argagixisada oo arxanlaabayaasha ah mar kasta waxay laayaan iliidka dadka Soomaaliyeed, laakiin tanu tii waa ka beddelan tahay. Cidda fududaysay hawshii lagu dilay Aamine Maxamed Cabdi, cidda fududaysay, cid unbaa fududaysay. Ilaahay aysan wax ka qarsooneen, maalin unbayna cadaaladda hor imaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka qoyska iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa Ilaahay inuu samir ka siiyo, ayadana jannada iyo fardowse Ilaahay uu ka waraabiyo.
Sida geerida walaasheen ama dilka loo geystay, waxaan tuhmaynaa inuu yahay dil siyaasadeed oo lagu fuliyey gacmaha argagixisada, oo lagu fuliyey gacmaha khawaarijta lagu fuliyey. Sidaas ayaanu anigu tuhmaynaa. Aamina waxay calaamad u ahayd cadaaladda, maadaama ay cadaaladda ay maaragtay astaan u ahayd, waxay xaq u leedahay inay hesho cadaalad hesho. Ummadda Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta iyo cid kastana waxa waaye xaq ayay ku yeelanaysaa, waajibayna ku tahay inay wada raadiyaan insha Allahu tacaala. Intay doontaba ha qaadato, mar ayay cadaaladda hor imaanayaan kuwii soo maleegay muxuu ahaaye to assassinationkaas. Waana muxuu ahaayey, wuxuuna la tuhmayaa inuu xiriir la leeyahay kiiskii muddada dheer ay ka hadlaysay, ay cadaaladda u raadinaysay gabadhii maskiinta ahayd ee Soomaaliyeed ee sarkaaladda ahayd ee wakhtiga dheer cadaaladdiisa laga hadlayay, ee ma garanaysaa suurtaabi weyday inay cadaaladda maraan dadkii lagu tuhmayay dilkaas.
Walaasheen geeridii ku timid xildhibaanad Aamin Maxamed Cabdi, Ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo. Qarankii ka baxday iyo qoyskii ay ka baxday intaba Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiga u qaboojiyo, ayadana qabrigeedaas u waasiciyo. Dhib weynaa meesha xalay ka dhacay, runtii dhaawac badanaa jira, dhimasho badanaa jirta.
Runtii waa geeri xanuun badan, waa geeri aan ka wada naxnay. Xalay ilaa maanta ma garan karno ma aragtay waxaan dareemayno, waana ka xunnahay dadkii ka xaq darnaa oo ma aragtay sababay, ama siyaasi ha noqoto ama ha noqoto qolooyinkii kale ha noqoto. Ilaahay subxaana waxaa uga baryaaya inuu mucjiso degdega ka soo saaro. Runtii ma ahayn maalinta ma aragtay dhibaatadu dhacday maalinta iyada ku dhici lahayd ma ahayn, waa maalintay rabtay inay runtii ay dadkeeda iyo dalkeeda wax u qabato. Ilaahay subxaana watacaalaana u qoray. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii saas u galay inuu Ilaahay mucjiso degdega ummadda ka soo saaro, oona aragno maanta maalin aan ahayn. Waayihii dambe mucjisooyinka dadka adduunka loogu soo saaray, aakhiro looguma sameynine. Ilaahay adduunka ha nagu tuso, annagana dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyey.
Aamin Maxamed Cabdi oo qaali nagu ahayd, Allaha u naxariisto. Markay codkayga waa gogo'a ama si saxa ma u hadli kari, xaloo dhan ma seexanin ma dhimashadeedii marka la ii soo sheegay. Walaasheen Allaha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allaha ka sii.